Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono banaanbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay la circiireen banaanbaxay isugu soo baxeen kumanaan kun oo qof oo isugu jiray dhallinyaro, haween, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxan oo degmooyinka gobolka Banaadir dadku ay isaga yimaadeen ayaa waxa ay ku luuqeynayeen erayo ay ka mid yihiin "Xasuuq dooni mayno", iyagoo cambaareynayay ciddii ka dambeysay falkii argagaxa lahaa ee ay ku dhinteen 300 oo qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo ruux. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa ardayda jaamacadaha, iskuullada magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadka meheradaha kala duwan ku leh magaalada Muqdisho oo meheradoodii xireen islamarkaana u soo baxeen wadooyinka magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka Somali Cable, kuwaasi oo joogay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis, ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda.
Shucuurtayna muujinaynaa. Waxaan ku soo lugaynay isla bartii qarax uu ku dhacay isla sabdigii. Maanta aniga hadda aan ka hadlayo Stadium Conis iradiisa waxaan ka soo lugeeyey isgooska Zoba ilaa inta waxaan ku imaaday lug, asigoona harkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo nidaamkii ciidankii iyo wixii dhan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya sida quruxda badan ay ugu qayb qaadatay dhaawacyada iyo dadkii oo loo qaaday dibadda. Waxaan mahad kale u jeedinayaa dowladda Turkiya, walaalaha aanu nahay.
Marka waxaan leeyahay shacabkii Soomaaliyeed, maanta kala barta cadowgiina iyo qofkani taageeraya. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bahda Somali Cable oo markasta u taagan inay shacabka iyo waxa hadda socda mar walba inay la socodsiiyaan.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed maanta waxaan leenahay dooni mayno, dooni mayno gumaysi, dooni mayna leenahay maanta. Maanta waa inay gumaado, waa inay gumaystay shacabka Soomaaliyeed fara badan leenahay maanta. Waxaan leenahay haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, waxaan leenahay dooni mayno gumaysi.
Maasidii haddaan galo, dhammaanteen dhib weyn baan qabnaa dhulka noo gala ee qiyaas laguma soo koobi kara xasuuqa geysteen. Nin diin yaqaani sidaan ummadda uma laayeene, dhiiggeena qubanayo qado ku daartaa. Dad baa nagu dhafanoo horumarkeena ka soo horjeedo. Waxaan galay iyo waxaan guday ninkaan garan weyne iska dhicin mooye, ma jira qiil kaloo noo haray.
Waa Cali Maxamed Xasan Cali Gale. Maanta waxaan iskugu soo baxnay banaabaxan qiirada leh. Waxaan halkan maase ugu dirayaa dadkii eeladii wax ka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay. Libaxleeya codkaygii, codkii shicibkayga weeye. Sidaa ula sooca muwaadin. Ciiddaan nimaa dhowran, calankan nimaa alaalin, wuxuu nagala kulmaa ciqaab xun asagoo bixiyo taaha wale caalamkaa la yaaba. Haddii xaajada wareegto, haddii wakhtiga isbedelo, cadowga naga soo horjeedo waxa saarnaa cadaadis asagoo bixiyo taaha wale caalamkaa la yaaba.
Kadib markii kaamarooyinka telefishinka Somali Cable ay gudaha u galeen ayaa waxaa markaasi khudbooyin kala duwan halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan ku horeyne, mid ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa isagu si cara leh uga hadlay.
Dhacdadii xumayd iyo dhibkii xasuuqii dhimashada badnaayo dabada Soobiyo ka dhacay caasimadda dhexdeedo maalin dharaar ah, dhalin iyo waayeel iyo maata lagu dhameeyo, dhisme iyo dhaqaaliyo aan la dhaafin meel, dhib iyo murugiyo, dhib iyo murugiyo, dhib iyo murugo wayo guuxiinii dhowran maaye. Ummadii haddamaan haddaan la iska ummadii haddamaan haddaan la iska dhigin cadowgiyo dhagarqabaha shabaabka dhiiggeena ulayo diinta dhabar rogay, dhulku nabad noqon maaye dhammaan u kala kac.
Haddana waxaa nagu soo biiray madaxweynaha
Kadib waxaa mikrofoonka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ka hadlay dhibaatadani iyo sida looga bixi karo.
Aan kala reebin anagoo kala reebin layaha bulshada Soomaaliyeed oo aan laga xishoonin carruurtii iyo xoolihii, aqoonyahankii iyo ganacsadadii, dadkii waddanka ka yimid mid gudaha joogay. Wuxuu ahaa fal ugu banaystay dhiigga qofka Soomaaliga ee sharciga Islaamka iyo sharciga gaalada xaaraanteeyey. Biayyi mumkina waa maxay sababta ay dhintay? Waxa lagu dilay dadka Soomaaliyeed ee 14-kii bishii Oktoobar la laayay. Waxna ka jawaabi kari maayo. Waa fal wuxuu ahaa waxnimo ah oo laga galay dalka, dadka iyo diinta. Wuxuu ahaa mid mideeyey oo ka galay ka tusay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo isu keenay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa waxa ka dhashay inay ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato oo ay si midaysan uga hortagto ama ay uga fijilato wixii ka dhacay. Ma jiro qoys Soomaaliyeed oo maanta aan gurigiisa aan laga dareemin falka dhacay 14 Oktoobar, ama tacsiye ha taalo, ama dhaawac ha yaalo, ama burbur hantiyeed ha loo geystay. Wuxuu ahaa falna baray in ummadda Soomaaliyeed ay isku kalsoonaan karto, gacmaha isqabsan karto, iyadoo dowladooda barbar taagan ay dhibaato kasta ay waajihi karaan kana guulaysan karaan dhammaantood. Wuxuu ahaa falna baray inuu jiro mid had iyo habeen ku fekeraya oo ku seexanaya ku soo joogsanaya inuu la dagaalamo dowladnimada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Wuxuuna baray in waxa laga hortagi karaya ay tahay in ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay aragto dowladnimadeeda. Walaalayaal, dowladnimada lagama ilaaliyo xafiisya, lagama ilaaliyo xeryaha ciidamada, lagama ilaaliyo meelo kale. Waxaa laga ilaaliyaa guryaha, laga ilaaliyaa qoysaska, laga ilaaliyaa. Waxaa laga ilaaliyaa oo kow ka ah hooyada iyo aabbaha iyo carruurtooda oo iyagu ay ka dhalato in dadka iyagu ay leeyihiin oo ay ilaashadaan oo ay isbarbar taagaan dowladooda iyo hay'adaha u dhisan inay ilaaliyaan amnigooda, naftooda, hantidooda iyo mustaqbalkoodaba. Markay isbarbar taagaan ee ay gacan ku siiyaan ogaalka, dabashada, dabagalka iyo gacan ku qabashada kuwa habeen walba ku fekeraya inay dalka waxyeelaan, ayaynu ka guulaysanaynaa. Waana hubaa inaynu ka guulaysanayno. Waxa hadlaya waa dalka iyo dalka iyo dowladdu. Midkoodna ma guurayo, waa harayaan. Waxa meesha ka baxaya waa ninka doonaya in aanay jirin. Sababta xasbay waa caynka. Walaalayaal, meelaad joogtaanba waxaan leeyahay, waxaa bishaara inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyadan cidina abaabulin, hareeraha dunida isaga yimi, hareeraha dalka isaga yimi iyo magaalada, si ay isoo uga qaybsadaan walaalahooda kale ee loo geystay dilka, ee dhaawaca loo geystay, ee burburka loo geystay, in ay la wadaagaan oo ay ka saaraan xaaladda adag ay ku jiraan. Walaalayaal, waxay ognahay waxaa laga dhigtay halbeeg caasimadda Soomaalida Muqdisho, halbeeg laga dhigtay, wax kale halbeeg loogama dhigan. Waxay tahay qofka bini'aadinka ah haddii gacan la jaro waa noolaadaa, haddii lug la jarona waa noolaadaa, haddii xubin kale la jarona waa noolaadaa, laakiin haddii madaxa la jaro ma noolaado. Caasimadna waa madaxa dalka weeyaan, waa madaxa iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Ninka halkan ka dhigtay boolka wuxuu doonayaa inuu ummadda Soomaaliyeed qalbiga ka dilo, inuu ummadda Soomaaliyeed madaxa ka dilo si aan u noolaan. Wayse noolaanaysaa. Kelimadda xaqay waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay jirayso inta ay gacmaha is haysato. Waxaan leeyahay intii dhimatay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, inta dhaawaca Allaha ka shaafiyo, inana aynu ha noqoto iimakeenu iyo kulankeenu mid ina gargargeliya oo noqda wax aynu ka duullo oo aynu habeen walba iyo saacad walba kaga hortagno cadowga inagu soo hamiyaya. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu mikrofoonka qaatay islamarkaana uu kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed in aanay u adkaysanin xasuuqa noocan oo kale ah, islamarkaana ay wax ka qabtaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dadku haddii aanay la shaqaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana aan khilaafka la joojinin, dhibaatadu ay sii socon doonto.
Waxaana ka mid ahaa hadalladii guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Dalkeennu inuu ka baxo dhibaatada ina ku raagtay ee ina dilootay, oo inagoo mid ah aynu cadow kasta aan kaga hortagno. Waxaan raacinayaa oo soo jeedinayaa abaal mahadnaqa ayaan u jeedinayaa intii ina gargaartay ee inoo soo gurmatay, oo ay ugu horrayso dowladda Turkiga. Waxaan qaadanayaa erayaan ka qaadanayaa heesuu sameeyey Abwaan Cabdinuux Yuusuf oo odhanaysa: "Dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasanayaa rag iyo dumar oo xuma ka daahir." Waxaan leeyahay madaxweynaha Turkiya taageerada uu ina siiyo laba goorba waan xusuusanayaa. Waxa weeye 2011-kii, innagoo ay abaariina hayso, innagoo colaadiina hayso, innagoo adduunku leeyahay lama tegi karo Soomaaliya, ayuu isaga iyo xaaskiis iyo wafdigu hogaaminayo halkaa ka soo tegay oo uu baabuur caadi ah ugu yimid dadkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaha. Beerta Daraawiishta ayuu intuu isdhex taagay canug yar hooyadii ka qaaday uu laabta ku qabsaday. Xaaskiisuna canug gabadh yar ayay hooyadeed ka qaaday oy laabteeda ku qabsatay. Arrintii aan hadda lahaa wuu mudan yahay waa qofka erayadii Cabdiduuc uu sheegay. Madaxweynahaasi Soomaali wuu ka mudan yahay. Maanta markii 14-kii ay dhacday masiibadii, waa dowladdii ugu horraysay ee gargaar daacad ah oo aan siyaasi daba ool inoogu timid ee soo dirtay dayaarad dhakhaatiir iyo dawooyin ka buuxaan, oo weliba qaaday 40 dhaawac oo khatara oo dalka Turkiga u qaaday. Ma iloobi karno, ma iloobi karno. Waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa baaq baan soo jeedinayaa maanta culimmada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed hanuuniyaan, baraarujiyaan, diin iyo fan ay ku baraarujiyaan, si ay dalkooda nabad uga dhigaan oo ay cadowga uga hortagaan oo inoo ilaaliyaan. Baaq kale oon soo jeedinaya waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu waa inay mid ahaadaan oo isgarab socdaan oo gacmaha la isqabsado oo khilaafyada yaryar ee jira laga baxo, si dalkeennu uga badbaado cadow ka faa'iidaysanaya arrimaha yaryar ee khilaafka. Dadweynaha Xamar iyo guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii laga saarayay cadowga guryaha inoogu jira oo aynu ognahay oo aan rabin Soomaaliya inay dowlad noqoto oo ay lugaheeda isu taagto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagu ay ka muuqatay qiiro, isla markaana runtii halkaa ku soo bandhigay habaar oo markaasi ula jeeday dadkii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe ay ku dhinteen 300 ee ruux, Waxa uu tilmaamay dadka Soomaaliyeedna ka codsaday inay soo sheegaan cid kasta oo markaasi doonaysa inay dhibaato tan oo kale ah ku samayso shacbiga Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Khayrana waxa uu yidhi:
Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka marka hore waa idin salaamay. Marka labaad, waxaan codsanayaa inaan kulligeen wada istaagno oo aan u duceyno dadkii naga geeriyooday. Allah u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sida aan u ducaysano ayaa waxaa kaloo rabaa inaan u habaarno Shabaab. Ilaahay dhulka hala gooyo, Ilaahay dhulka hala gooyo. Waa cadowga, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay naarta kulligooda ka waraabiyo. Ilaahay baan u baryaynaaye ma aflaxaan. Waxaan codsanayaa mar walba ood fursad heshaan sidaad waalidkiin u ducaysaan inaad Shabaab ku habaataan. Intaas ka dago, waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo u soo gurmaday dadkii Soomaaliyeed oo ku waxyeeloobay qaraxii bishii 14-keeda dhacay. Ilaa iyo hadda waxaa fadhiya xarumo kala duwan dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo maalintii Sabtida fadhiya meeshii ay ka bilaabeen shaqadii ay ugu gurmanayeen dadkaas. Waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladihii noo soo gurmaday dhammaantood, kuwa qaaradeenna iyo kuwa ka baxsan oo ay ugu horeysa dowladda Turkiga. Intaas ka sokow, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan hal mid oo keliya. Shabaabka waxa ay nagu sameeyeen waxay ahayd inay noo soo diraan fariin ah inay ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda tirtiraan. Waxayna yidhaahdeen: ma rabno Soomaaliya inaad noolaataan, ma ogolin hooyo inay noolaato, ma ogolin aabbo inuu noolaado, ma ogolin dhalinyaro inay noolaato, ma ogolin magaca Soomaaliyeed inuu jiro. Soomaaliyeed, ma taas baan fiirsan karnaa? Soomaaliyeed, ma taas baan u dulqaadan karnaa? Waxaan rajaynayaa 14-kii bishii Oktoobar inay noqoto maalin ay Soomaaliya dib u dhalato. Si aan sidaas u samayno, waxaan u baahannahay kow kulligeen inaan garanno in hal shaqo keliya ay noo taalo. Shaqadaasina waxay tahay inaan dalkeenna xoreyno. Si aan dalkeenna u xoreyno, waa inaan qabyaaladda dhinac iska dhignaa, waa inaan jeclaysiga dhinac iska dhignaa, waa in qof naga mida uusan qarin qof Shabaab ah. Hadday tahay qaraabadaada, hadday tahay qof aad qarinayso, waa inaad ogaataa in Shabaab gabaad la siiyo inay tahay dembi. Sooma ogolin inay kulligeen dil toogashaha lagu xukumeen? Miyaad rabtaan inaan dilsugayaal noqono? Annagu haddii aan nahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, keliya waxaan ka shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, si aan shacabka Soomaaliyeed ula qaybsan lahayn dhibka, laakiin u bilaabi lahayn mashruuc cusub oo lagula jihaadayo Shabaabka, haddii la yidhaahdo. Waxaan midayn doonaa xooggeenna, waxaan xoojin doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ka shaqayn doonaa in dadka Soomaaliyeed iyagu ay isku tashtaan. Waxaan u dagaalami doonaa una shaqayn doonaa inay ku xiran tahay jiritaankeenna, inaanan wax kale noo harin. Haddii aad rabtaan awoodda shacabka iyo qiimaha ay leedahay awoodda shacabka, tanaa markhaati ka ah. Haddii aad rabtaan inaad ogaataan awoodda shacabka, Waa tii badbaadisay inqilaabkii la isku dayay dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan nooma soo gurmadeen haddii shacabkiisu aanu badbaadiyeen. Annagana waxaa muhiima inaan shacabkeenna ka badbaadinno argagixisada lagu soo duuliyo. Waxaan rabnaa inaad ogaataan inaanan u dulqaadan doonin hooyo dile. Hooyo dile dooni mayno, soo maa? Hooyo dile, hooyo dile, hooyo dile, hooyo dile. Dadka hooyooyinkeen baabi'inaya yeeli mayno. Waxaan codsanayaa maanta oo ay tahay maalin tiiraanyada, qof walboo Soomaaliya, haddii aad tahay shacab, haddii aad tahay dowlad, haddii aad tahay siyaasi, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay jaamici, haddii aad dalka gudihiisa joogto, haddii aad joogto dalka dibaddiisa, waxaa lagu soo duulay sharafteena, waxaa lagu soo duulay midnimadeena, waxaa lagu soo duulay xooggoonna iyo xoolaheenna, waxaa lagu soo duulay midnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan codsanayaa in maadaama jiritaankeennu uu khatar ku jiro, wax walboo kale aan dhinac u dhigno oo aan ka shaqayno dalkeenna sidaan u xorayn lahayn. Waa mahadsantiin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii uu soo gelayay dadka dhex galay, islamarkaana dadka salaamay, isagoo ku soo wareegay garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis, islamarkaana dadka mid mid u gacan qaadayay, ayaa marka uu khudbadda qaatay waxa uu soo bandhigay istiraatiijiyad looga hortegi karo kuwa ka dambeeya dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa hadalkiisa ka mid ahaa:
Hooyo, aabe, caruur, dhalinyaro, wiil, wiilal iyo gabdhaba oo waxba galabsan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, walaalahood, qaraabadooda, asxaabtooda, eheladooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna inuu sabir iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan leeyahay dadka ku dhaawacmay inuu Ilaahay ka kiciyo sida ugu dhaqsiyaha badan, uuna Ilaahay u fududeeyo. Waxaan leeyahay dadkii dhintay waxay ahaayeen mujaahidiin, waxay ahaayeen dad shahaaday, shuhaaday ahaayeen. Allah u naxariisto. Waxaan mar kale leeyahay inaan u duceyno oo aan faatixada u marno, oo qof walba halkaa fadhiya uu u maro faatixada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixadaan u marno inuu Ilaahay jannadooda, jannadiisii naxariista siiyo.
Bismi illaahi raxmaan.
Waxaan rabaa inaan halkan aan dardaaran kaga soo gudbiyo. Waxaan leeyahay dhibaatooyin badan iyo musiibooyin badan yaa dalkan ku habsaday, muddo dheerna aan ku jirnay. Dhibaatooyinkaas waxaa qayb ka ah inaan ka fogaanno Ilaahay, inaan Ilaahay ka fogaanay naxariistiisii, inaan annaga isku naxariisan weynay, inaan iscafin weynay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuuna cafiyo kulligeenba. Ilaahay aan dib ugu noqonno oo aan weydiisanno cafis, annagana iscafinno, wixii dhacayna aan ilowno. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah. Haddii aan la gaarin inaan iscafinno, haddii aan la gaarin inaan Ilaahay cafis weydiisanno, musiibadan iyo dhibaatadan way soconaysaa. Sidaas darteed aan dib Ilaahay ugu noqonno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahaygiina abuuray oo halkan maanta isugu keenkeenay oo quluubteennii isu soo dhoweeyey. Intaanoo qof oo Soomaali ah iyo meel kasta ay Soomaali joogto, maanta quluubtoodii waa isu dhowa, quluubtoodii Ilaahay waa isu soo dhoweeyey. Wuxuu Ilaahay quluubtooda isugu soo dhoweeyey inaan aragnay cadowgeenna, inaan diyaar u nahay inaan cadowgeenna la dagaalno. Waxaa Ilaahay quluubteena isugu soo dhoweeyey Inaad dowladdiina difaacdaan, inaad oggolaataan inaan iscafinno. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo qayb libaaxa ka noqday, qayb libaaxa ka noqday oo isugu soo baxay oo gargaaray walaalahoodii la xasuuqay, oo dhiigga u shubay, oo gacan siiyey ciidamada qalabka sida, oo meeshii iyo dhaawacii wax ka guray. Ilaahay taasaa caddaynaysa ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda isku soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida iyo doorka ka qaateen. Waxaad og tihiin ilaa hadda inay weli shaqaynayaan oo ay ammaanka ilaalinayaan oo ay aruuriyeen intii dhaawac ahaa iyo intii dhimatay, daarihii dumay ee kulli ka dulqaadeen wixii meed ahaa. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa Ilaahay inuu guuleeyo. Waa ognahay, waa geesiyiin. Waxaan u mahad celinayaa hay-adihii caafimaadka oo ilaa hadda weli shaqaynaya oo ku mashquulsan sidii dadkii dhaawaca ahaa oo waxba garabsan ay daawadoodii iyo taakulayntoodii ay ugu mashquulsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii ka qayb gashay gurmudka qaranka oo isu raadinaysa dadka waalaha ahaa oo kala maqnaa, oo habeen iyo maalin taleefanka ag fadhiyey oo lasoo wada wacay si ay u xaqiijiyaan inta dhimatay iyo inta nool iyo inta dhaawaca ah. Waxaan ugu dambaystii aan u mahad celinayaa dowladaha saaxiibadaan nahay doorkii ay ka qaateen gargaarkii degdega ah ay na soo gaarsiiyeen, diyaaradihii ay soo direen daawooyinka ahaa, dhaawacii ay qaadeen kulligii. Waxaan u sheegaya Ilaahay inuu ajar ka siiyo. Soomaaliyana iloobi mayso, waana u abaalgudaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo kulli dowladaha saaxiibka ahay oo gacan ka geysta hawshaas. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo oo xusid mudan oo taariikhda qoraysa Oktoobar 14 ama 14-ka Oktoobar inay ahayd maalin madow, maalin madow oo ummadda Soomaaliyeed ay xasuusan doonto 100 sano muddo hadda loo socdo, oo aan ku xasuusan doonno sida aan uga jawaabno, sida aad uga jawaabtaan dhallinyarada Soomaaliyeed, sida ay uga jawaabaan dhibaatadaas dhacday, xasuuqaas ummadda Soomaaliyeed loo geystay, Shabaab falkaas xun ay sameeyeen, sidii aan uga jawaabi lahayn. Waxa weeye waa wax dhallaanka soo socda ay akhrisan doonaan oo taariikhda ku qormi doonta 100 sano ka bacdi. Waxaan aaminsanahay inaan si deg dega uga jawaabi doono sidii dhallinyaradii hore ay uga jawaabeen dhibaatooyinkii dalku soo maray. Musiibadan dhacday waxay ahayd dhibaato culus oo kulligeen nagu weyn. Waxaan ku bedelaynaa musiibadan marka, waxaan ku bedelaynaa midnimo iyo wadaniyad yaan ku bedelaynaa musiibadan. Waxaan ku bedelaynaa iyo dhibkaan midnimo iyo wadaniyad. Waxaana koow ka ah oo aan doonaynaa inay u kacaan oo loo kaco, ay u kacaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay u kacaan sidii dhallinyaradii hore Soomaaliyeed ay ugu kaceen dhibaatooyinkii la soo maray, dalkan soo maray. Waxaan ognahay oo qormaysa Oktoobar 14-keeda wixii dhacay inay ka turjumayso wixii horey loo soo maray inayna ka jawaabin oo ay Shabaab geysteen. Shabaab marba marka ka dambaysa waxay u socdaan inay yidhaahdaan intii hore aan dilnay ka badan inaan dilno wey. Waxay bilaabeen 10 inay dilaan, waxay ku xujiyeen 20, waxay ku xujiyeen 100, waxay hadda maraysaa 300 oo qofa Soomaaliya oo waxba garabsan yay maraysaa. Waxay ka bilaabeen, saa og tihiin, hoteelada inay weeraraan oo hoteelada qarxiyaan. Waxay og tihiin Shaamow qaraxii ka dhacay oo ay ku laayeen arday aan waxba garabsan oo mustaqbalkii Soomaaliya ah. Waxay ku laayeen dhallinyaradii dhibkaan ka shaqayn lahayd oo daaweyn lahayd wixii maanta dhacay oo dhakhaatiir ahaa iyo meesha ku laayeen. Waxay qorshaysteen in dadka Soomaaliyeed aysan lahaan dhakhaatiir mutacalimiin, aysan lahaanin haldoor, aysan lahaanin qof u kacay uusan jirin. Waa looga aamusay, loogama jawaabin.
Waxaa ku xigtay harkahay saamaha dhallinyaradii yararka ahaa oo dowladda Turkiga ay siisay waxbarashada inay maalin cad sidaasoo kale ay u xasuuqeen oo laayeen. War maxay galabsadeen dhallinyarada mutacalimiintan? Maxay galabsadeen yararka ah oo mustaqbalka leh oo dalkooda u adeegaya? Maxay galabsadeen? Macnaheeda ma aha waxay rabaan maalinta dambe intaan in leeg inay laayaan ilaa marka ugu dambaysa Soomaaliya ay tirtiraan. Walaalayaal, haddii aynan ka jawaabin arrinta maanta dhacday, dhibaatadan way badanaysaa, wayna sii soconaysaa ilaa aan hilbahayna aan ka aruursano dhulka, ilaa hilbahayna dhulka laga aruursado oo la kala garan waayo qofku uu yahay. Ma u dulqaadanaysaa sidaas? War ma yeelaysaan? Ma sugaynaa Shabaab ilaa ayna dhameeyaan? Waxaan ii sheegayaa dhalinyaro, idinkaa laga rabaa inaad jawaabtaan. Marka waxaad ugu jawaabaysaan sidii dhallinyaradii ka horraysay ay ugu jawaabeen dhibaatooyinkii la soo maray. Dhibaatooyinkii la soo maray aan ka bilaabo waktigii xorriyadoonka, ka bilaabo waktigii gumaysiga, ka bilaabo gumaysigii soo galay Afrika soo galay, waktigii gumaysigu Soomaaliya soo galay aan ka bilaabo. Dhallinyaradu maxay u jawaabeen? Waxay u jawaabeen gumaysigu wuxuu bilaabay inuu xasuuqo dadka, inuu xasuuqo. Gumaysigu wuxuu bilaabay dadka inuu qabgeliyo. Gumaysigu wuxuu bilaabay dadkeena inuu quursado. Gumaysigu wuxuu bilaabay dadka inuu guur ka dhigo. Dhallinyaradii waa diiday, dhallinyaradii ma ogolaanin. Waxay noqdeen wax dhiig u daadiya, waxay noqdeen wax u dhinta, waxay noqdeen wax dhaqaalo u bixiya u noqdeen. Maanta taariikh la akhristay noqoto, taariikh la akhristo. Dhallinyaradii SYL-ka ahaa oo dalka xoreeyey oo dalka Soomaaliya mideeyey waxay noqotay taariikh maanta la akhristo. Idinka 100 sano soo socda maxaa laydinka akhrisanaya? Dhalinyaro, dhalinyaro, waxaa la rabaa laydinka akhristo maanta inaad kacdaan, maanta inaad ummadda u kacdaan sidaasoo kale oo aad dhiiggiina aad u hubaysaan, aad u dhimataan dalkiinna, aad u dhimataan dalkiinna, aad dalkiina dhisataan. Way waxa ummadda Soomaaliyeed hadda kuwa jooga iyo kuwa mustaqbalka ay idinka sugayaan. Musiibadan, dhalinyaro, waa inaad u beddeshaan midnimo, wayna bilaabatay. Waxaan ku baaqayaa marka, waxaan idinkugu baaqayaa maanta oo maanta ah maalin taariikhi ah oo annagoo ka jawaabayna Oktoobar 14-keedii, maalintii madoobeed ay Shabaab xasuuqeen ummaddeena aan waxba galabsan. Waxaan ku baaqayaa inaan samayno difaac shacab, inaan samayno oo shacabkeena aan difaacanno oo aan la dagaalano Shabaab. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, iskoollaa dhigataan, iskool markaad dhamaysaan oo wax barataan, xaggee u shaqo tegaysaan? Meel laydinku xasuuqayo jidadka, xaggee u shaqo tegaysaan? Waxaan idinka rabaa inaad u kacdaan difaaca hooyooyinkii. Waxaan rabaa inaad u kacdaan difaaca dariskii. Waxaan rabaa inaad u kacdaan difaaca qarnimadiina, inaad ilaalisaan qarnimadiina, inaad u kacdaan. Waxaan idiin sheegayaa difaaca dalka waa muqadas, difaaca dadku waa muqadas, difaaca diintu waa muqadas. Meel aan uga laabanayna ma jirto. Anaana u horreeya oo safka hore galaya. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali, waxaan idiin sheegayaa inaan kala qaybsanaano waa xaaraan. Aan ka qaadno dhibkaan dhacay darsi, cashar aan ka qaadano oo aan ku midowno. Siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan siyaasi dalku meeshuu maraya waa aragtaan. Waxaan ka hadlayna ma yaallaan meesha. Waxaan idinka codsanayaa inaynan caasimad shisheeye aynan tegin, inaynan ugu soo noqon Soomaaliya inaad burburisaan. Waxaa idin sugaya Shabaab. Shabaab inaan u midowno waa ku khasbanna. Waxaan idin weydiisanaynaa shacabkiina dhinac ka soo gala, safka soo gala, aan u midowno sidaan Shabaab ugu adkaan lahayn, aan u midowno sidaan dalka u horeyn lahayn. Ka taga, ha aadina caasimadan idinkaga yeerayo. Dalkan waxaa idiin sheegayaa waxaa haysta Soomaali maaha. Soomaali waa dad walaa, Soomaali waa lagu dhex jiraa, waana lagu dhex jiraa weligood. Iyagaan la isku adeegsanayay. Ma yeelaysaan in la isku adeegsado? Ma yeelaysaan in xabada la isku soo dhiibo? Anigu yeeli maayo, ma yeelayo. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay dharag, Hadday tahay dhimasho, nin siyaasi ah ka yeeli mayno in nalagu soo cabbeeyo, uu xabad nagu noqdo, uuna qarxiyo Shabaab iyadoo ay saas yihiin, ma ka yeelayo. Waxaan kula talinaynaa walaalayaal, walaalayaal, soo gala dagaalka, aan iska horeyno dalka. Markaan dalka horeyno, aan isu soo jeesanna annaga. Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha, ciidanka difaaca dadweynaha. Waxaan bilaabayaa shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato, qof walba oo Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka. Waxaa laba ka ah idinka shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato difaaca dadweynaha. Haddayna isdifaacin, Shabaabku halkay soo galayaan, dalkaana uma hayaan nolol. Walaalkan waxay samaynayaan walaalayaal. Waxaan ku ballanay oo aan ku ballanay inaan dalkan aan raadinno siduu ku noqon lahaa, siduu ku noqon lahaa dalkan xor, siduu ku noqon lahaa. Inta ay Shabaab joogaanna, Shabaab waa gumaysi. Inta ay Shabaab joogaanna, dalkan xor ma aha. Xorka ma aha inaad dhaqaalo samaysataan, xorka ma aha inaad shaqo heshaan, xorka ma aha inaad aqoon samaysataan, xorka ma aha in adduunka loo yimaado oo lamaal gashado. Waa balaayana hortaaga. Waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaan idin leenahay aan u midowno, aan u midowno dalkan difaaciisa. Dowladdu waxay u qoondaysay, way maqlaysaa, dowladdu waxay u qoondaysay 14 malyan aan ku bilaabayna hawshan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo koob ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan samayno xarumo agoonta lagu xareeyo, oo koob aan ka dhigayno dadkii hadda ay ku laayeen Shabaab, ilmihii agoonta ahaa aan ku xareynayno, oo aan ku xareynayno qof walba oo Shabaab dilaan, oo aan siinayno carruurtaas agoonta ah nolol iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican. Laakiin kow waxa ka ah dhalinyarada idinku inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan shacabkiina, inaad diyaar u tihiin inaad difaacataan hooyooyinkiina. Waa mahadsan yihiin AMISOM, waa mahadsan yihiin AMISOM, waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adigu maxaa qabanaysaa intii nin askari Afrikaan ah oo walaalkeena uu dalku u dhimanayo? Adigu maxaa samaynaysaa? Adigu ma lagu difaacaya adiga iyo hooyada iyo walaasha? Nala difaaci maayo, annagaa difaacanayna gabdhaheenna, annagaa hooyooyinkeena difaacayna. AMISOM waa ugu mahadcelinayna dagaalkii iyo naftay ku bixiyeen iyo dhiigga ku bixiyeen Soomaaliya. Waxaa noo ballana inaan difaacno dalka, soo maaha? Ma ballan ma tahay inaan difaacno dalka? Ballan ma tahay inaan difaacno diinta? Ballan ma tahay? U soo diyaargarooba, isliisgareeya, hal isqoro, anaanigu u horreeya oo qorantigu fartiga helaya. Hal isdiyaariyo, hal isdiyaariyo difaaca dalka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Banaanbaxani ayaa waxa uu ka dambeeyey 3 maalmood oo baroordiiqa oo ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana dadku markii dambe ay aadeen oo ay lug ku tageen goobtii qaraxu ka dhacay, iyadoo xilli habeena ay dadku halkaasi ka khudbaynayeen. Barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay banaanbixii hareeyey, khudbadihii kala duwanaa ay mas'uuliyiinta kala duwan jeediyeen, intaa ayaan ku soo gunaanadaynaa. Waxaana farsamada farsameeyey Cabdiraxiin Caylaawe iyo Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bishaar Saalax, Saynab iyo weliba Faarax UK oo iyagu barnaamijkan quruxda badan inooga soo duubay garoonka Stadio Conis.